Sheegaysana shalay anaa ku siiyey, anigaa shalay ku siiyey right now. Gudoomiye ku-xigeen anaa ka eh, adoo mayd wato oo wacdaan ismaan intuu kaa soo dilo ku yiri dhulka dhigi maysid, koraa u sidii oo meel aad dhigta la'dahay baab Abgaal waryaa intuu xarafka ku gashtay oo ku dhaha meydka inta ku duuga meeshaana deg, asaa goobka lagu siiyaa. Maanta dagaal lagu hanjabay miya? Civil war muga ha nagu hanjabin, anaa civil war ha nagu qasbin iyo madaxweynaha mutaha inta fanaaniintayna kacda waa yaa faa'iido yaa fanaaniine. Where is fanaan? Who is fanaan? It's you, Dhukuro. Adiga miyaa fanaane? Fanaan maataa mase habar qabyaaladiista oo dowladda rabta inay mataqaan nabadiid oo naa Shabaab baad haddaan kuu sheegaynaa. Mursaduhu wuxuu la qaraarsan yahay, wuxuu diidaya nabadda. Waxay rabaan dad ay qarqarxiyaan iyo dad ay ku waa laangaab. Waxay rabaan ummadda inay dhammaato sida ayaga laangaab la wada noqdo. No, lama wada noqonayo, lama wada noqonayo. Laangaab adigu unbaa ahaanayso, adigu unbaa yar, adigu unbaa yaraanayo, adigu unbaa laangaab, adigu unbaa laangaab ahaanayo, adigu unbaa dhul-aan Dhukuro, adigu unbaa dhul-aan ahaanayo. Haya, cid aad la qaybsanayso dhibaatadaada ma jirto. Kuguma aqbalayno, kuguma qaadanayno walaa. Laangaabnimadaada laq, dadnimo xumadaada laq, damiirkaaga laq. Dal maanta horumar gaare, Soomaaliya maanta meesha ay marooso qof kasta waa ogyahay, caalamkana waa ogyahay. Naaheerka maanta aamarowna heer weligeed lasoo mara maahan, xataa 30 sano ka hor lama gaarin. Naa Muqdisho see u dhisan tahay xataa Siyaad Barre umay dhisnaynin. Muqdisho see kor ugu kacday xataa weligood ugumay kicin maalinta Soomaal lagu dhawaaqay iyo hadda nabadgelyada ka jirto, xataa nolosha ka jirto, naayaa raaxada ka jirto. Dadka masaakiinta Soomaaliyada Muqdisho ku nool aanala u diidan tahay. Habar xuna Dhukurina Maraykanku nool qamri marna qayiishanaya. Dadkii waxaa rabtaa inay nabad la'aan ku noolaadaan miyaa? 90 kala qarxiyo. Naayaa, hadday run noqoto ood qabiil futada la gashanay, qabiil Soomaali waxaa uga taallaa dabada, Hawiyana futada uga taallaa. Afar xaboo gubatay oo laangaaba oo mayd sitaadna tahay, ilaa hadda maydkeed saaran tahay. Goobka aad sheegaysana shalay anaa ku siiyey, maantana waaba kaa burraa. Ka sheekay.
Waa idin salaamay, aad baa idin salaamay. Clipkan hala share gareeyo, waxaan ku hala laysoo follow gareeyo, waxaan ku qolka uu dansan yahay hala kala kiciyo. Waxaan arkayay yaa habarta Cabaas Madani yahay, Cabaaso, Cabaaso yaa oo ku haysa. Waxaan ku yiri annaga noo kala niikinaysa, anagu reer Puntland haddaan nahay noo kala niikinaysa oo ku haysa madaxweynaha Mulaaxana dee ha ka xumaaday SSC Khaatumo ee horumarkeeda. Shacabka Puntlandna aad bay soo dhaweynayaan. Walaal, annaga noo kala qoro salaaxa sagaal waaridka yaabahaaba ose midgaan yahow midgaan ku dhalay, ma fahmaysaa? Annaga noo kala qoro salaaxin. Annaga madaxweynaha iyagu waa Siciid Cabdullaahi Deni xafidullah, waa Ilaahay baana noo soo diray, ma fahmaysaa? Wuxuu go-an annagu go-naa. Hadduu dhaho 24 sac waxba ha cunina reer Puntlandow, wallahi inana cunaynin sida caadigaanayahow cagaa qaldanayaa. Hadduuna dhaho madaxweynaha yagu 24 saac waxba ha cunina, xitaa ha kaajinin hadduuna dhaho, annagu waanu yeelaynaa, waayo waanu ku daba faylaa, waa madaxweynaha yaga sharafta lahaa. Markay waxaan ku leeyahay gaajooy Cabaas Madaniyey, habartaa xuntaada, waxaan ku yidhi foolxumada badanoo meelaha homeless kuwa meelaha fadhidooy, annaga hanugu mashquulin. Shacabkayaga iyo madaxdayada waa isku mid iyo ciidankayaga. Annagu far iyo faraanti baa nahay walaal. Annaga waxba hanoo kala qoora salaaxin. Calankan xunka oo dameerka ku xunan yahayna inaad calanka nooga fogeeya. Calanka waa kiisla ku xoreeyey. Nacalaasinjadii farac meeshaad kulahayd ku yaal waraha u gaarsiiya, daaqadaha uga tuura. Haa, daaqadaha looga tuuro.